Waa mahadsantaha walaal. Magacayga waa Leyla Cali Cilmi. Waxaan ahay ruux dumar ah oo ku kortay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg, degmada Angered. Aqoonteydu waxbarasho way kala duwan tahay. Waxaan dhigtay wax la yidhaahdo comparative European politics iyo environmental politics. Midna waa siyaasadda isbarbardhigga Yurub, midna waxa weeyaan siyaasadda ku saabsan bey'adda iyo climate change-ka hadda adduunka haareeyay. Waxaan u sharaxanahay aqalka baarlamaanka dalka, golaha wakiilada dalka Sweden. Waxaana ka sharaxanahay xisbiga Miljöpartiet, waxaana ka sharaxanay magaalada Gothenburg. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, leeyahay insha Allah waxaanu nahay saddex dhalinyaro Soomaaliyeed oo saddex heeroo kala duwan uga sharaxan siyaasadda Sweden, degmada iyo gobolka iyo baarlamaanka. Macnaha marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed lama helin, horena looma arkin xisbi intaasoo qof soo sharaxay oo saddex meel oo kala duwan u sharaxay. Marka insha Allah waxaan ku hanweynahay inaan codkiina helno oo aad garab naga siisaan doorashadan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wadanka ku nool, dalka waa burburay. Soomaalidu mahmaah baa jirtay ay yidhaahdaan ayax tag eelna reeb. Marka xaaladda Soomaaliyeed burbur iyo guumeysi labadaba ayaa hareeyay, laakiin waxaan leeyahay hahan jabina, dalku waa dalkeenii, idinkaa laydinka sugaya isbedelka. Dhaqdhaqaaq walba adduunka ka dhaca inta badan waxa weeyaan waxaa hogaaminaya dhalinyaro, dhalinyarana wax bedeshay. Marka insha Allah waxaan ku hanweynahay inaad idinkuna aad dalkiina wax ka bedeshaan, dalkiina laga helo doorasho one man vote ah, meesha shacabku ay ku dooran karaan shaqsiga iyagu doonayaan, baahidoodana baahi tiri kara. Runtii waa ayaan daro in inagoo dalka Sweden ku nool fursadna Ilaahayna siiyey inaan ku codayno oo aan codkeena aan wax ku saameyno, inaynan fursadda ka faa'iideysan. Runtii wadankani wax walbaba waa siyaasad ayaa lagu cabiraa, ama guryo ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama shaqo ha ahaato. Haddii qofku uusan codkiisa dhiibanna, nidaamka wadanka waxba kuma yeelanayo iyo nidaamka wadanka waxba ku yeelamayo qofka Soomaaliga. Marka waxaa muhiima cunsuriyaddu maadaama ay aada ugu sii fara badanayso oo xisbiga cunsuriga uu xoogeysanayo, haatana sharciyo badan oo lagu adkeynayo ajaanibta ay miiska saaran yihiin oo qorsheysan yihiin wadanka laga hirgeliyo, in ummadda Soomaaliyeed ay baraarugaan. Dalka Sweden waan ku noolnahay, laakiin si joogitaan ayay nooga baahan tahay qaabkiinu ku joogi lahayn. Qaabkiinu ku joogi lahayna waxa weeyaan inagoo doorano wakiilo Soomaaliyeed oo nala vision ah, nala aragti ah, waayo baahida qofka Soomaaliyeed waa baahidayda, isku baahi baynu nahay, isku caqabada ayna saaran midabkii, diintii, luuqadii, jinsiyadii. Marka waxaa muhiim ah inaynu helno dad nagu matala heer walba oo siyaasadda ka mid ah, ama degmo ha ahaato, ama gobol ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaato. Marka waxaan anigu ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa inay arrintaas ay doorashadaanay xil weyn iska saaraan, oo waayo ubadkoodii baa ku koraya, waayeelkoodii baa halkan ku gaboobaya. Marka mas-uuliyad bay u baahan tahay in hala isxil qaado. Xisbigayga waa xisbi sida Soomaalida wadanka ku nool ayba ka warqabaanba, waa xisbiga ugu nugul xagga ajaanibta, wax badanna ummadda ajaanibta u qabtay xagga sharciyada. Dadkii ilmahoodii loo diidanaa ayay macnaha u halgameen, oo hadda maanta 2010kii dadkii caruurahooda loo diiday maanta caruurahooda waa la joogaan dalka Sweden. Haatan dhalinyarada la celinayo ee da-yarta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin iyo dhalinyarada Afghanistan ka yimid, waa xisbiga hadda u doodaya, waa iyagoo wakiilanaya xisbiga Vänsterpartiet. Marka wax badan bay qabteen, wax badan oo kalena way qaban karaan, laakiin waa inaynu inagu xisbi aan ku midownaa oo aan awoodeena aan ku midaynaa si wax inagana anfacayana aan uga dhexelna xisbiga. Waa bisha sagaalaad 9-keeda, waa maalinta ugu dambeysa, waa maalinta doorashadu dhacayso.
Laakiin 2 asbuuc ilaa asbuuc ka hor doorasho codbixintu way furan tahay. Waxaana laga codeeyaa inta badan degmo walbaba waxay leedahay library ama xafiiska dadweynaha, Medborgarkontoret waxaynu u naqaana, goobahaas ayaa laga codeeyaa. Marka xaafad walbay ku taallaa, qof walbana laba tilaabay u jirtaa. In marka ummaddu isxil qaamaan oo ay maalintaa sharafkooda u codeeyaan iyo dantooda iyo aayahay kusii joogi lahaayeen wadankan, muhiimad bay leedahay. Runtii muwaadinka haysta jinsiyadda ama baasaboorka weyn wuxuu leeyahay saddex cod. Wuxuu leeyahay codka baarlamaanka, wuxuu leeyahay codka gobolka iyo codka degmada. Muwaadinka baasaboorka yar haystana wuxuu leeyahay laba cod, waa codka gobolka iyo codka degmada. Marka waa labada siba waa loo codeyn karaa, laakiin qofka baasaboorka yar lehbaa codka waxaa ka maqan baarlamaanka qofka loogu codeynayay. Waxaa muhiima ama baasaboor yar lahow ama baasaboor weyn lahow inaad codkaaga dhiibatid, waayo degmadii dad nagu matala ayaynu u baahannahay. Lama helin horey xisbi saddex qof oo Soomaaliya laga helo. Marka ay aad xisbi aad awood ku leedahay ayaad saameyna ku yeelan kartaa. Marka jaaniskan insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono oo aan wax badan aan wada qabsan doono. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay daawanaysa meel walba dunida ka joogtaan, isku duubnaada. Waxa weeyaan waynu kala baahnay oo dhibaatooyin badan bayna soo maray, laakiin dadku inay isku duuban yihiin oo nation yihiin oo dantooda ummadeed ay ka taliyaan ayaa un heer lagu gaaraya. Laakiin haddii midna halkaa u cararo, midna halkaa u cararo, waxba hagaagi maayaan. Marka isku duubni ayaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed.